Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ee ay soo badanayeen musharaxiinta u tartami doona xilka madaxweynenimo ee maamulka Jubbaland, ayaa maanta waxaa munaasabad lagu soo dhaweynayay magaalada Muqdisho lagu qabtay musharax Sheekh Daahir Axmed Sheekh Cabdulaahi. Waryaheena Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixintan Muqdisho kasoo dirtay.
Sheekh Daahir Axmed Sheekh Cabdulaahi oo Muqdisho kulan kula qaatay siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa ku dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan xilka madaxweyne ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaa sharafi ah inaan maanta idinla wadaago dareenkayga siyaasadeed aniga oo raba inaan ku dhawaaqo inaan ahay musharax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland.
Murashaxan oo halkudhigiisu uu yahay cafis iyo cadaalad ayaa maruu ka hadlayay sooyaalkiisa nololeed iyo waxyaabihii uu soo qabtay waxa uu sheegay inuu ka mid ahaa aas-aasayaashii ururdiimeedkii Maxaakiimta Islaamiga iyo ururkii Raaskambooni ee ka dagaalamayay Jubbooyinka.
Khibradayda shaqo, waxaan soo noqday macallin waxbarasho, waxaan soo aasaasay shirkado ganacsi oo haddaba shaqaynaya. Waxaan ka soo qayb qaatay midowgii maxaakiimta, aasaaskii midowgii maxaakiimta iyo muxuu ahaay aasaaskii ururkii Raaskambooni. Waxaan soo noqday taliyihii ciidanka ururka Raaskambooni, soo tarbiyeeyey, soo tababaray ciidamadaas oo ahaa kuwii u horreeyey ee la dagaalama Al-Shabaab, si ay maaragtay Jubbaland iyo Soomaaliya oo dhan ay uga hana qaado dowlad kafaysa baahida dadka Soomaaliyeed.
Musharax Sheekh Daahir ayaa xusay in haddii uu ku guuleysto hadafkiisa ah hoggaanka Jubbaland uu wax badan ka bedeli doono arrimaha amniga, uuna horseed u noqon doono horumarinta iyo xoreynta deegaanada Jubbaland ee Shabaabku haysto.
Barnaamijkayga siyaasadeed waxaa weeye marka koowaad dowlad wanaag. Dowlad wanaag, dowlad wanaag wuxuu ku imaanayaa dadka aada doorato iyo dadka kula shaqaynaya sida ay yihiin. Dowladdaas waxaa weeye dhismo dowlad tira yar, taya leh, amniga, xoreynta deegaamada gacanta cadowga ku jira. Waxaad og tihiin Jubbaland waxay ka kooban tahay saddex gobol. Saddexdaa gobol waxa weye waa 15 degmo. Markii la qabtay u horreysay, meelihii la qabtay dowladda Jubbaland kamayna gudbin.
Qaar ka mid ah madaxdii dhaqanka ee kulanka ka hadlay oo soo dhaweeyay murashaxa ayaa hadallo dardaarana oo ku aadan wax ka beddelka siyaasadda maamulka u jeediyey murashaxiinta u taagan madaxtinimada Jubbaland, iyagoo dhanka kale dhaliilay hoggaanka hadda talada haya.
Waxaan soo dhaweyneynaa musharax Sheekh Daahir Axmed Sheekh Cabdullaahi oo nin aada loo yaqaana ah. Waa soo dhaweyneynaa, aad baan usoo dhaweyneynaa mudane musharax Sheekh Daahir Axmed Sheekh Cabdullaahi.
Runtii waa abaar siyaasadeed oo lagu soo bandhigayo barnaamij siyaasi ah oo musharax uu kusoo bandhigayo. Annagu odayaasha dhaqanka haddaanu nahay, laba qodob baanu ku leenahay. Marka koowaad, waa ku soo dhaweynaynaa musharax, waana kuu ducaynaynaa. Waxaanu leenahay haddii uu khayr kuugu jiro adiga, ummadda reer Jubbalandna uu khayr ugu jiro inaad madaxweyne u noqoto, Allaha kuu fududay.
Doorashada Jubbaland oo ku beegan bisha Agost ee sanadkan ayaa musharaxiinta u taagan waxay ka siman yihiin walaac ah in faragelin ay ku timaado doorashada si la mida doorashooyinkii hore ee Jubbaland. Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.